Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdullah Faarax Casayr. Waxaan ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta oo khabiir ah, muddana ka shaqaynayay 35 sano ka badan howlahaas, kuwa mashquulsana gudaha iyo dibadda intaba. Waxaan ahay agaasimaha guud ee isbitaalka Welcare Speciality Hospital ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay inaan sanadkan ka qayb galno bandhiga ama Somali Healthy Fair. Bandhigaas inaan ka qayb galno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, oo ah bandhigii afaraad ee la dhigayo 2003, 2023-da. Waa runtii madal muhiim ah oo ay isbitaal walbaba ama uu soo bandhigayo awoodda mataqaana balka shaqo iyo serviceka uu qabto, uu dalka iyo dadkaba u qabto. Waana ku faraxsanahay inaan anaguna soo bandhigno oo aan nahay sanadkan sanadka ugu horreeyey oo aan doonayno inaan mataqaana balka maxaa ka qayb galno, qayb fiican, qayb leexle aan ka qaadano. Waxaa kaloo aad u muhiima inay kasoo qayb galaan hay-adaha ama shirkadaha gada qalabka caafimaadka iyo sidoo kale shirkadaha daawooyinka wadanka soo dejiya, oo ay noqoto madal runtii laysku barto, wax badan la kala faa'iido, loogana hadlo sidii dalka iyo dadkaba caafimaadkooda loo hagaaji lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ururka caafimaadka.